Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka aanu ku eegeyno kulan lagu qabtay hoteelka ku yaala magaalada Addis Ababa ee lagu magacaabay Skylight, kaasoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu sarsareysa uu ka mid yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wasiire heer federaala, siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee maalqabeennada iyo weliba ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida. Ujeedada kulankan oo ahayd mid looga hadlaya guud ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga deegaanka Soomaalida, laguna daahfuriya saamiga bangiga cusub ee lagu magacaabo Shabeelle Banki, kaasoo dhowaan laga hirgelin doono guud ahaan dalkan Etoobiya. Haddaba Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadaasi ka jeediyey khudbado dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay faa'iidada bangigan iyo weliba kaalinta uu ku leeyahay dhinaca dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga deegaanka Soomaalida. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inta badan dadku lacagaha iyo la dhiganayo iyo komishinada iyo waxaas aad uga fikiraan, laakiin fursado kale oo aan u afuray dadka oo uu bankigaasi ka caawin doonaa jira. Mortgageka ka mid ah, guryaha oo kale. Crisis ballaaran baa ka jira dhinaca guryaha. Maalinka hore waa sheegay, waxaan guryaha ugu celinaya waxa weeye waa area market failure ka jiro oo suuqa caadiga xortii uuna hadda deegaankeenu kama jirin baa la odhan karaa, taasoo keentay in dowladdu ay isku daydo guryaha inay buuxiso, guryaha laga dhiso Jijiga ay dowladdu dhisayso, iyo lacagtaas waa lacag ahayd in waxbarashada iyo caafimaadkii waxaa gelinaya. Areadaasna in loo daayo ahayd businesska oo dadka ganacsatadii intay guryaha dhisaan kala duwan ee standard ay ka faa'iidaystaan, kuwa qaaliga ee taajiriinta loo dhisayo, kuwa low cost houseka, in private sector uu kuwaa dhisto ayay ahayd. Faa'iidooyin kale ee bankiga idinkaa iga aqoon badan, kusii dheeraan maayo. Marka keliya waxaan leeyahay dowladdu way ka soo bixi doontaa ballamihii ay ka gashay arrintan. Runtii CG hagardaamooyin faraha badnaa ee lasoo maray iyo waktigii faraha adkaa ee isbeddelkan maareyntiisu ay u baahnayd ayaa keenay inaan sidii loo baahnaa waan hawsha u dhaqaaqin, laakiin hadda kadib in maarata xawli loo wado, directionkeedna waan bixinaynaa. Guddiyadii hadda hawshan soo qabanqaabiyey iyo intii ku hawlaneydba aad bay ugu mahadsan yihiin ganacsatada iyo xagga xukuumaddaba. Arrintaas aan raba inaan raaciyo, arrintaas la xidhiidha bankiga, waxa weeye kaalinta guud ee ganacsatadu ay ku leedahay ama business community-ga deegaankeena. Business community-ga deegaankeenu badankoodu waa kuwa ku tiirsan dowladda oo dhaqaalahoodu uu ku hareeraysan yahay dowladdu, taasoo iyagana dhibaato ku ah, dowladdana dhibaato ku ah. Marka waxaa fiican in options fara badan inay helaan baa fiican, sida ganacsatada kale dalka ka jirta oo kale. Bangigana waa hal un initiative weeyaan. Transport company haddii imika la sameeyo kale oo isu tagtaan oo ballaaran oo weyn oo gawaadhiyo aad u fara badan iyo halka soo iibsada laftigeeda, competitive baad ka noqon lahaydeen ama waad ka tartami kara lahaydeen heer xitaa dalka gudihiisa. Annagana mas-uuliyad siyaasadeed baadna fuuli lahayd inaan markaa dowladda federaalka markaanu la xisaabtamayno ama ganacsiga dalka ka jira inaan nidhaahno kambaniyada Soomaalida noocaasi waxa ha qabtaan, ama shidaalka laga bilaabo, shidaalka hawshiisa laftiisa laga bilaabo. Laakiin haddii nin walba gaar intiisa uu raadsado, ganacsataduna aynay soo golayn, tartan aan macno lahayn dhexdooda uu ku jiro, capacity-ga intaa leega heer national level, heer qaran ay u tartami lahaayeen ma yeelanayaan. Taana inaad ka fikirtaan, wixii ra'yi aad haysaan aad keentaan, annana idinku taageerno waa jecel lahay. Waa waxa ii muuqda un hadda waxyaala fara badan oo dad badan oo aqoon-yahan oo ganacsiga yaqaan aad weydiisaan fursado ii soo bixi lahaa baa jira, kuwaana bal daraasay oo la kaleya. Annaga xagga dowlad ahaan hal arrin oo raba inaan kala hadlo qandaraasleyda waxa weeye, qandaraasleyda waa qaar ka mid ah business community-ga, laakiin hadda business community-ga iyo qandaraasleyda waa isku mid un, sababta sourcega keliya ee dhaqaale waa qandaraas un caadiga. Warshado ma lihi, kambiye ma lihi, ganacsato waaweyn hashi ma lihi. Marka focuska waxaad u saaraya qandaraaska waxa weeye maadaama qandaraasleyda uu yihiin kuwa haddana aan rabnaa inay noqdaan kuwa kaalinta noo buuxiya, maadaama iyaga uu leeyihiin.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maruu ka hadlayay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba kaalinta ay ku leeyihiin maalqabeennada iyo weliba ganacsatada la dagaalanka musuq maasuqa oo dhibaato ba'an ku hayo kobaca dhaqaalaha ee bulshada, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Fadlan walaalayaal, wax bulshadeena ku baaba'ayso, nidaamkeena ku xumaanayo, dowladduna ka mas-uul tahay, idinkuna aad mas-uul tihiin baa jira. Arrimahaas oo fariin guud ha la iska ilaaliyo. Qandaraasya aad qaadanaysaa inaad ka faa'iida aad ka rabtaan, laaluush ha bixinina, mas-uuliyiinta laaluush ha siinina, kuway soo weydiiya, soo dacweeya, xaqiina raadsada. Taasaa markaa nidaamku inuu nadiif, inuu systemku nadiif noqo qayb ka noqon karta. Qof mushaar qaato oo mas-uul oo kana incitementiga dhinaca inducementiga la samaynaya ka weyn. Xukuumadda laftigeeduna inay iyaduna si dhaba codsiga dadku maadaama uu ahaa mar walba in hoos loo eego waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo adeeg bixinta iyo musuqa iyo waxa la xidhiidha, inaan anana hoos u eegna ilaa iyo inta ilaa heerka la gaarsiinaya in maarata nidaamka uu caadi noqdo.
Faa'iidada kaasi uu leeyahay waxaa la fahmi doonaa marka aynu ku dhaqaaqo tallaabooyinka, waayo waxaa iman doonta mashaariic tayo leh la fuliyo, waxaa iman doonta inaan soo saarno wealth creation. Rent seeking ma aha inaan wax yar kala gogoosano maaha, inaan wealth ama waxaan soo saarayno inuu ballaadho oo qofku ku fikiraya maanta 10 bilyan, 10 milyan uu ku fikiro 100 milyan, ka 100 milyan ku fikiraya 1 billion, ka bilyan, inaan ballaarino wax markaas wuu wada gaarayaa dadkoo dhan, cid walba. Laakiin haddii in yar oo uun lagu meeraysto oo intaa la kala rogrogto oo ay sida biilku kala noqoto, wax badan laga heli maayo. Waa fariin guud oo uga faa'iidaysanayo fursaddan, wax maskaxda ku jira maadaama ahayd. Fariimaha guud ee kale ee siyaasadeed, maadaama fursaddan oo kale dadkii hormoodka bulshada u ahaan ay fadhiyaan, dhowr baan qodob baan rabaa inaan ka sheego. Aragtida xukuumaddu hadda iyadoo kooban waxa weeye vision ahaan ama aragti ahaan iyo adigoon vision lahayn lama shaqayn karo. Visionku wuu soo koobaya, wax complicated adag laga dhigi maayo. Koo waa inaan ismaamullo oo deegaanku ismaamulkiisa yeesho. Toos bay isugu xiran yihiin horumarkeennii inaan ismaamullo. Ismaamulku arrin pride un maaha, arrin uun sharaftaada iyo karamadaada keliya ku xidhan maaha. Toos bay saameyn ugu leedahay horumarkaaga, because priority-gaaga iyo hogaamintaada iyo waxa adi ahmiyadda kuwa adaa gacanta ku haynaya. Haddii kale banaanka fadhiyaysa oo calcalaysaa maalin walba, saasaa la yeelay, saasaa la yidhi, hebel baa ka yidhi baa la odhanaya. Waxaad fursad u helaysaa inaad wixii toosiso. Marka ismaamulkaasi inuu dhab noqdo, in idinkuna kaalinteeda ka qaadataan oo waxyaalihii hagadaamo ee shacabka Soomaalida ku ahaa aan ka saarno, innagoo aynaan qayb ka noqonin, innagoo masaalix gaara ee eeganayna, dana dhaqaale eeganayna, inaynan qayb ka noqonin wixii burburinaya masiirkaa guud ee ummadda Soomaaliya ay leedahay. Madaxda waan la coloobi karnaa, waan la dagaalami karnaa, laakiin mar walba meel aan la gaari karin inay jirto inaan idinkula dardaarmo jeclaan lahaa. Visionka labaad leenahay waa Soomaalinimada, inaan deegaanka ka hirgasho Soomaalinimo, isla markaana Soomaalida kale ee ballaaran ee deegaanka ahayn xiriirka isir een leenahay aan u bedelo mid dhaqaalo, mid bulsho wuuba jira aan sii xoojino, aynaan ka cabsanin arrintaas, maadaama opportunity halkaa taalla oo bannaanka ay tahay, toosna ay iyaduna saameyn ugu leedahay miisaanka aan yeelanayno. Arrinta kale waa arrinta la xidhiidha maamul wanaag in la sameeyo. Maamul wanaag runtii hal sano laguma keeni karo, 2 sano laguma keeni karo, 3 sano laguma keeni karo. Dalka Itoobiya intaasoo dhan dhisnaa ee dowlad wanaagga lahaa, ee 30kii sano u dambeysay dowlad adag iyo xisbi adag lahaa laftigeeda, maamul xumo, musuq maasuq, system aan si fiican u shaqaynin ilaa hadda laga hadlaa. Qiimeyn kasta oo la samaysa laga hadlaa, oo wax routine in la hagaajiyo u baahan. Marka waxyaalaha soo kordhaya wanaagsanna iyadoo la dhiirigelinayo, waxyaalaha khaldan iyo goldololooyinkana tooshka lagu shiday in la saxa ay tahay, in taasna maarata waqtigeeda iyo sabirkeeda la yeesho, maadaama system in la abuuro ay u baahan tahay saddex shay sida hadda ka hor aan ka hadli jiray. Koow, waa in dadkii saxdaa la helo. Laba, waa in qawaaniintii lagu dhaqmi lahaa, ruleski, waa personnel marka hore, waa ruleski in la abuuro iyo shuruucdii. Saddex, waa in dhaqankii la abuuro, behaviorkii waa in la abuuro. Saddexdaas mid walba waqti buu leeyahay. Inaad tiim dhisto sanad, 2 sano iyo qaata laga yaaba. Qawaaniinta iyo shuruucda in lagu dhaqmo inaad dadka barto 5 sano inay qaata laga yaabo. Behavior inuu noqdo, waxaasi dhaqan inuu noqdo, dadku ay kuwa dhaqmayaan oo ay sida qacmahaad u meedhanayso aroortii aad markaad quraacanayso kale inay u fahmaan, inaad u qaataanna, it might even take 20 sano, 30 sano. Marka inagoo saa u fahamsan dulqaadkeeda in la yeesho, macnaheedu ma aha loo xilqariyo dowladda, haba yaraatee maaha. Dhaliishu way furan tahay, fagaara dimuqraadiyeed baa jira, si kasta qofku u hadli karaa, anshaxeedii asluubteedii la ilaalinayo, fagaarayaasheeda ha lagu soo gudbiyo, si xorada ha loo soo gudbiyo, laakiin inaan qaab maaragtay dumin loo samey. Marka dumin la leeyahay, duminta nidaamka laga hadlaya, duminta shakhsi bedelidiisa maaha. Shakhsigan nidaamka laftiisu dhaawac ku yahay madaxweyne haddii la leeyahay, waa la odhan karaa madaxweyne laftiisa dhaawac ka yahay, hana la dhaafiyo waa la odhan karaa. Dhaafintan idinka idin ku xidhnaatay wey, laakiin nidaamka guud inuu burburo inaan laga shaqeyn haddii la yidhaahdo. Arrinta kale waxaa weeye degenaansho inaan helo, stability, mid hogaamineed ha noqdo iyo mid nabadgelyo midkuda ha noqdo iyo mid siyaasadeedba, in horta wax degenaanshaa la helo. Turn overkan faraha badan, toddobaadkii walba wasiir ha la bedelo, lixdii bilood wasiirada ha la kala bedelo, maxaa dowladda waxu qaban lahaday mos? Macnaha imis jeer baa la bedelay, dhaqamadii loo bedelay may dhammaadeen? Sixidda in lagu horeeyo, samirka in la badiyo, incapacitieska tababar buu wasiirku gelaya, 6 bilood buu joogaya, khalad buu sameeya, waa la eriyaya, ku kalaa imanaya, tababarkii ma qaado, waxa ma qaado, intii labay qaadanaysa. Marka stability, system stability in la sameeyo iyaduna muhiim bay tahay. Nabadgelyada inay iyaduna stability la helo, siyaasiyadna in degenaansho siyaasadeed loo helo. Kaalinta aad ku leedihiina ka qaata. Ururada walaalaha nahay ee ka dhaqdhaqaaqaya deegaanka dhammaantood si xadaarada in loo engage gareeyo. Cadaawad iyo waxa in maarata ay meesha ima tartan iyo eryo adag waa la isku odhanaya, laakiin Inay jirto meel maaragta aan la dhaafi karin, iyadana in laga wada shaqeeyo muhiim bay tahay.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maruu ka hadlayay arrimaha dhinaca siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo weliba maamul wanaag, waxa uu sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa saamiga iyo weliba ka qaybgalka bulshada deegaanka ee guud ahaanba siyaasadda Itoobiya, iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa miisaanka ummadda Soomaalida ay ku leedahay arrimaha dhinaca dhaqaalaha, kuwa siyaasadda iyo weliba kuwa bulshada ee dalkan Itoobiya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrimaha federaalka oo visionka kale leenahay waa kaas, waa ka deegaankeena. Federaalka waxaan ka leenahay equal representation, equal ama ahe waxaan ujeedaa equitable representation, wax noo qalma inaan yeelno. Wixii soo kordha haddii aan la sheeginna iyaduna dhib bay noqonaysaa. Hadda halkan waxaan fadhiyay wasiiro ay ka mid ah wasiiradda hadda kacday ee Filsan. Haddaan tiriyo inta hadda maanta wasiirada wasiir ku-xigeenaha ku leenahay federaalka, waxa weeye waa Filsan, waa Saxarla, waa Ibraahim halkan fadhiya, waa Axmed Shide, waa Ifraax oo iyaduna waxaan tirinayaa mas-uuliyiinta heer federaal nagu jirta. Qaar baa laga yaabaa inay absent. Waa Jamaal oo hadda safiir noqday, laakiin booskiisa noola bedelaan riyaxa rajaynayno. Cabdiwaasac, Dr. Cabdiwaasac waa wasiir PP ga hadda nalagu siin doono wasiirada Soomaalida inay mid hesho iyaguna ah. Waa sagaal weeyaan. Ma qabo marna dhacday in sagaal wasiir ah. Kuma qanacsanin noomana qalanto. Waxaan rabnaa 20, 30 wasiiro ku-xigeenno ah iyo directors inaan yeelano. Markay taasi laakiin waxay ku xidhantay laba caqabadood baa jiray. Mid wuxuu ahaa cadaadis siyaasadeed, midna wuxuu ahaa tayada dadka aan soo dirayno heer federaal. Waxaan idinku bishaaraynayaa tababarkii Adama laga bilaabo, kuwii maanta socday laga bilaabo, hogaaminta Soomaalida ee xagga timid hadda sumcadda ay ku leeyihiin xisbiga talada hay dhexdeeda, shakhsi ahaan capacitygooda inuu yahay runtii mid keenaya maanta in boosaskii bannaan oo dhan la leeyahay kuwa Soomaaliya ma haysaan runtii. Marka midna innagaa isku hayna dhibaato ahayd in qofka mas-uulka kililka jooga uu ka cabsado qofka outshaangareeya ama kaa fiicnaada ama meesha kugu qabsada federaalka inuu tegi, inay keentay inaan caqabad lagu xidho dadkii, inaan dadkii tayada la halkan iman. Taasna waxay keenaysaa in maadaama shaqadii aanay qabin kuwii lasoo diro in haba yaraatee marka wax Soomaaliya oo macno inay jirtaan aan laga soo qaadin. Hogaaminta aan keenayna hadday tayo yeelato, siyaasadda cadaadiska jirana aan la dagaalano, wixii xaqa aan ku leh halkan waan yeelan karnaa. Oo wax hadda aan sheegayno runtii waa bilow fiican, laakiin wax nagu filan maaha. Xagga xisbiga sagaal guddi filna xilli aan yeelanay ma jirin. Qowmiyadaha dalka ee waaweyn ee 65%-ka waan isku in haysano. Laga yaabaa in hindisayaal kale yimaadaan, halgankeeda u baahan tahay iyo waqtigeeda u baahan tahay, laakiin tani waxay ku timid dadaal dheeraada laftigeeda. Sagaal xubnood oo Soomaaliyeed baa guddiga fulinta dhex fadhida, oo haddii iyaga midnimo laga helo, cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid toon una iman karayn oo hagar baxaan ummadooda.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, maruu ka hadlayay arrimaha dhinaca federaalka iyo weliba xuquuqaha kale, ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa iyo weliba mowqifka xukuumadda ay yihiin mid ah sidii ahaanba loo heli lahaa xuquuqaha ka maqan shacabka deegaanka Soomaalida.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta kale, kuraasta aan ku lahay federaalka. 23 baa layna siiyey, 32 baan xaq u lahay. Dabcan qoraalkeedii waraaqiheedi waa la keenay, halgankeedii waa loo galay, loo baahnaa in nabadgeliyo. Duruufo dalku hadda ku jiro oo ah doorashadii inay dhacayso, islamarkaana isbedeladan hadda jira haddii la sameeyo garawsho la-aan ma jirto. Siyaasiyan iyo guddiga doorasho cid walba way ogtahay inay khalad tahay waxaan in la bedelan ay tahay, laakiin hadda taataabashada arrintan isbedel maadaama lagu jiro iyo transition, dadna in laga soo qaaday noqonaysa, dad bay ku maqan tahay arrintan. Duruufaha jira iyadoo la eegaya in hadda sidii hore wax walba laga dhigaa yaa la go'aamiyey 547dii baarlamaanku ahaa iyo sidii loo soo kala baxayay in lagu daayaa si guud loo go'aamiyey. Ma aha macnaheedu in la reject gareeyey ama la diiday codsigii deegaanka Soomaalida uu soo gudbiyey, maaha. Waxaa weeye uun waxaan siduu yahay hadda aan ku dayno, maadaama furfurkiisu dhibaato kale oo siyaasadeed hadda inagu keenay waqtigeedna aan ahayn. Caqabado shuruucna way jiraan oo 6 bilood ka hor inta doorashada aan lagu dhawaaqin ama kambeynku bilaaban ka hor shuruuc noocaasaa jirta. Kolley waxaa laga yaabaa xubnaha kalaa xogteedu haya, iyaduna way soo baxday. Waxaa kaloo jirta in dhanka Soomaalida dignity, Somali dignity waa waxaan lacag ahayn oon la sharifaynin oo manfac aan ahayn, laga yaabo dadku markaa inay la fududaato, laakiin dignity ama karaamo Soomaaliyeed inay heer dal timaadana waa muhiim. Iyadu waxay ku iman kartaa habdhaqankeenna siyaasadeed iyo waxa iyo sida aan national centerka politicska aan uga qayb qaadanay ku iman kartaa. Isbeddel fiican baa jira maanta. Dadka Soomaaliyeed, dadkii walaalaha ay ahaayeen Oromiya ay dhex mari karaynin, way dhex marayaan si nabadgelya iyo si karaamo leh ku dhex marayaan. Maanta Addis Ababa iyo meelahan ay joogaan iyo meel walba dhibaato gaar oo Soomaaliya loo raadiyay daaya, sharaf gaara iyo soo dhaweyn gaara ayay helayaan oo ay samaynayaan. Tii shalayna hogaamin baa keentay, tanna maantana hogaamin baa keentay. Ee dad Soomaalidu isbedeli ma jiraan. Taa in lasii xoojiyo waa muhiim iyaduna, maadaama oo fursadaha kale oo dalka ka raadinaya ay samayn doonaan. Arrinta kale waa equal opportunity xagga businesska inaan helo. Ma haysano hadda. Addis Ababa dhul kuma lihin waaweyn maynaan qaadanin. Ganacsiduu ka hadlay Cabdiqaadir markuu uu sheegayay, bangiyadii, inshuraansiyadii, airlineskii, wixii oo dhan waxaan fara badan ka haynaa ma jirto. Taana inaan saa u doonan lahayn riixno. Cududeena siyaasadeed bay ku xidhnaanaysaa wax fara badan, laakiin taasna waxay ku iman tahay, cududeena siyaasadeedna waxay ku xidhan tahay qodobkii hore ee midnimada ee aan ka hadlayn. Haddaan iskala qabqabno oo inagu kala dacwoonno oo inagu isku mashquulno, dabcan cudud midaysan ma imanayso, cid aad ka soo qaadi kartaana ma jirto. Inaa haddaan kaga tago waxyaalaha guud iyo visionka, aragtida guud inaan la wadaaga ay tahay, laga yaabo iyadoo habqana inaan marmar meelaha kasoo tuurno, laakiin organize oo sidoo kale marna aanan soo gudbin. Waxaa jira waxyaalaha hadda nagu soo hor socda maxay yihiin weeye, ama waxyaalaha hadda jira. Waxaa jira waxa weeye mucaaradooyin aan macno lahayn. Kuwa macnaha le waan soo dhaweynayna, kuwa le federaalka kaalintaan ku lahayn ma inaan soo qabanin, waxbay noo garaabin. Hadda annaga waxaan sheegnay caqabadaan sheegnay, sharci maxay baan sheegnay, haddii doon ha diidaan. Kuwa le may caqabadaha waxba nagama gelin annaga 32-ka niga halkaa hala dhigo, Mustafiya xukuumaddana way ka gaabiyeen, waa kuwa Soomaaliya u taraya, waa mucaaradad macnale weeyaan. Sababta waxay ku salaysan tahay mabda iyo wax lasoo kordhiya ku salaysan tahay. Taasoo kale waxa lasoo dhaweynaya weeye. Mucaaradada le maamul xumaa jirta ee soo saaraysa caseska ku jirto iyo dhibaatada halkii ka dhacday, iyadoon lahayn ma dhicin, soo dhigaysa ilaa waxa hala soxo ee procedureskii waxaa lagu sixlaa maraysa. Haddii wax laga boobay, guddiyaa jira loo la sameeyo, hala tago, geysanaysa, ka daba tegaysa, u samraysa si systemku isu saxo. Waan soo dhaweynayna, wax fiican weeyaan. Laakiin mucaaradada ku salaysan dan shakhsi, jahli, faham darro siyaasadeed, dana gaara oo shisheeyo, ama kuwa dalka ha noqdaan ama kuwa dibadeed, kuwaas waa kuwa ina duminaya uuna oo waxba aan inoo tagayn. In laga taxadaro waa muhiim. Haddana waxaad moodaa in dadkii aynu filaynay inay si organize siyaasadooda ay mucaaradada rasmi oo macnalo oo la iska kaashan kara keenaan, inay mashquul ku yihiin waxyaalaha yara hoose oo iska ah in la frustrate gareeyo maamulka, in lagu riixo inuu qaado tallaabooyin khaldan oo markaa soo nooleynaya wixii hore hadda jiri jiray. Waxaa ka mid ah in dadka la weeraro, in la caayo, in la dhibaateeyo, deedna marka la yidhaahdo dowladdu sharciga waxba kama qabanayso, rule of law waxba kama qabanayso. Haddii kuwa waxaan samaynaya la taabtana la yidhahdo dowladdu waxay ku noqotay sidii hore Cabdiile iyo cadaadiskii. Waa labadii, waa isku xidhan yihiin labadii. Qof baa la dhibaataynaya, qof waxaa loo geysanaya. Haddaad qabato xidho, waxaa weeye free hebel, maxaa loo xidhay? Haddaad iska dayso, waxa weeye dowladdu waxba ma qabanayso. Waxaa ujeeddadu tahay arrintaas gulucdeedu in dowladda la frustrate gareeyo, ay cadhooto, deedna loo kaco dictatorship iyo dadka in la xiriyo, lagu dhex dhaco in loo kaco way ujeeddadu. Ma samaynayno, samirkeeda aan yeelanayna, maadaama danta guud ee ummaddu ay ku xidhan tahay in la samro waanu qaadanaynaa. Waxaa kaloo jira arrinta imageka, sumcadda dadka, ma ku shakhsi ha noqon, ku dowlad, in la dilo oo campaign caadiya la qaado, kanaa jira, kanaa jira, kanaa jira, oo badankoodu kolba ajenda aan macno lahayn lasoo hordhigo. Sumcad dilkaasina inkastoo qayb ka mid ay siyaasadda qayb ka tahay oo ururada mucaaradku inta badan ay raadiyaan khaladaadka dowladda oo yidhahdaan halkaas madaxweyne ku liita, saas madaxweyne ku-xigeen ku liita, madaxdu saas, inkastay taasi dhaqan ahaan siyaasadda adversarial politicsiga ay qayb ka tahay, haddana inay valueski ama qiyamkii bulshada ayna dhinac u dhaafinoo wax maaragtay cay, qaraabo iyo waxyaala inaan u kicin, inaad kaalinteeda ka qaadataan wacyigelinta bulshada oo laga qaato, la yidhaahdo waxaa kuu bannaan cirdiga qofka si aan loo gaadhin, waxaasna way kuu bannaan tahay, waxaasna kuma bannaan, in la yidhahdo dadku iyagu ay isla gulegalayaan laga shaqeyna waa muhiim. Iska horkeenka bulshada, ama Soomaalida gudaheeda ha noqoto qabiil isaga horkeeniyo, ama in qowmiyadaha korena laga horkeeno laftigeeda laga shaqeeyo, oo waxyaalaha ajendayaasha hadda lagu hawlan yahay oo qaarna ay Soomaali leedahay, qaarna Soomaali loo soo dhiibayo, loo adeegsanayo, ajendayaal aan jirin oo dadka lagu kiciyo oo aan xal loo haynin, laakiin agitation laga rabo. Shidaalkii meeshiisii cudurraha ka dilaacay, laga yaaba inay ka dilaaceen, way ka dilaaceen inaad tiraa waa inaad daraasad samayso, haddaad doon international expert u samayso, Soo dhigto cudurrada dilaacay, inta qof impact ku noqotay, ajandahaasna aad u bedesho. Wixii dhacay dhibaatana ha la xiyo, ha la xaliyo, intaasna mag bay u baahan tahay, intaasna compensation bay u baahan tahay. Ee inaad cadiifada aad kiciso xal kuma imanayo. Hogaamintu deegaanku marna diyaar uma inay qariso dhibaatooyinka shacabkeeda haysta. Khiyaamay noqonaysaa dadkaaga oo cudur u dhimanaya inaad tiraa cudur ma dhiman adoo ku danaysanaya. Laakiin qaabka faa'iide ay ugu imanaysa bulshada qalalaasan ay ku keenin waxa weeye in qaab daraasad cilmiyeysan loo sameeyo, lasoo bandhigo, lasoo waxeeyo. Qaab ujeedadaadu ay tahay uun inaad ku dhaleecayso xukuumad hadday tahay, shacabkiina waxba uma qabanaysid. Waxaan laga yaabaa xukuumaddu waxyaala badan ka shaqaynaysa inaabaad hagardaama ku samayso oo ajandihii la fulin lahaa lagaba hortaga laga yaabo. Ajandayaasha khaldan ee dadka lagu dhex tuuraya ka mid tahay ajandayaal taariikhdeena la xidhiidha yaa jira. Taariikhda Soomaaliyeed iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed inuu xalaal yahay, iyada oo sida hadda aan ka nugul lahay baan ku dhiiran oo laga hadlayay oo lahaa halganka ummadda Soomaaliyeed xalaal weeyaan, marna xaaraan ma noqon karo. Dadka anaga dhintay kulligooda tani iyo Sayid Maxamed, tan iyo Nasrullah, tan iyo kuwii sanadihii dambeey socday, wixii doonaan ka khaldanaan istaraatiiji ahaan, laakiin hadaf ahaan kuwo dadka Soomaaliyeed karaamada ay leeyihiin inay soo celiyaan isku dayaya, kuwo marginalization iyo xaqiraad la dagaalama inay ahaayeen, wax la isku diidi kara maaha. Ajendayaasha noocaasi markaa in laga diiro oo laga hadlo oo la xisay ceeb malayo laftii waataan sheegay, waa mucaaradada macnaha lay ka mid tahay. Waxay halis noqonaysaa markaad u adeegsato qalalaase inaad ku abuurto ama mid amni ama in dadku isku dilaan oo dhig ku daato ee tiraahdo Soomaali baa saas la yidhi, Axmaarada aan layno, Soomaali baa sidaa la yidhi, Oromada aan layno, Soomaali. Markaad waxaa dhex geliso khatar bay noqonaysaa, sharcigiina way ka hor imanaysaa. Kuwa in laga ilaaliyo weeye. Si bareera ayaa xukuumaddu xaflada ugu qaban doontaa dadkii halganadii ummadda Soomaaliya uu ka mid yahay dagaal ka mid yahay kii 77, xaflada u qaban doontaa, abaalmarin u diyaarin doontaa, in la xuso inay veterans noqon laga shaqeyn doontaa, wax laga gabanayo laga cabsanayo. Laakiin halgan siyaasadeed haddaad ku jirto, halganka siyaasadeed waxaa weeye wax walba cadadka uu leeyahay proportional response in la siiyo weeye. In laga badbadiyo, laga dheereeyo oo wuhaa iyo laga dhiga maaha. Hadduu qof in sida yahay loo miisaamay u baahan tahay. Taana ajendayaasha khaldana dadka lagu dhex tuurayo inaan kala garanno kuwa daacadda iyo kuwa qalalaaseed ay daba socoto. Mudaharaad hala sameeyo, maxaa loo sameeyo mudaharaad? Waay mudaharaad baa la sameeyey laleeyahay Soomaalida waashi ma laha. Anagu ma ogin dadkan Soomaalida iyo dadkii dhimanayay intaas dagaalamaya shiftay ahaayeen iyo muxuu ahaayey sargugabi bay ahaayeen, wixii la odhan jiray hore haba yaraatee wax hadda soconaya oonu yeelayna maaha. Wax aniga Mustafaan aan odhanay ma hogaaminta deegaanka ee ogahay ee nala shaqeysa dhammaan waxay ka sameyn yihiin. Marka taa inaad sidaa niyadda aad ku haysataan ajendayaasha khaldan dadka lagu dhex tuurayo, waxyaalaha raqiiska ee WhatsApp gurbada reeraha inta la sameeyo, fake newska lagu tuurayo si dadku isaga hor yimaadaan loo kicinayo, waxyaalaha oo dhan inaad ku baraarugsanataan idinkana wada saamayn. Discussionkeenu uu noqdo discussion ka sarreeya kan maxaa Ethiopia nagaga maqan, maxaan qabsan karnaa, sideynu yeelan, inaan wax macnolo noocaas aynu ka dhigno ayaa muhiima baan isleeyahay. Fake newska iyo sumcad dilka iyo sensationalismkuna ma shaqaynayo inta la yidhaha in la yaso maaha. Maxaa lagu jawaabaya wax Facebook saa kale waxaan macnaha lahayn sida lagu qoray? No, siyaasadaha adduunka hadda waxaa bedela fake news. Trump madaxweyne wuxuu ku noqday fake news iyo sensationalism iyo waxaan jirin oo la abuuray. Wax la yeesi kara maaha. Waa in inta istaraatiijiyad loo qaato, laga hortago, wax laga qabto, qayb inaad ka noqotaan intiina ku qanacsan jihada aan ka hadlaya, visionkaasi inuu sax yahay weeyaan. Visionka dhexdiisa laakiin sidii loo fulinayay kala aragtidunaasha jiri karta. Soomaalinima aad leedahiin, Mustaf aad ka hadlaysaan way fiican tahay, laakiin halkaa iyo halkaa idinka laftiina saas aad leedihin ee halkaa ka toosiya. Waxaasoo kale waa daliil caafimaad qabto oon soo dhaweyno. Ugu dambayn, idinkoo iga raali aan idinku dheereeyey, waxaan kusoo koobayaa saddex arrimood buu dalkeenu u baahan yahay ama shacab ahaan innaga hadda priority noo ah. Kow, inaan dhaqan siyaasadeed oo xadaarad le aan yeelano. Isdilkii, iscaygii, isdhibaatayntii markaan kala aragti duwanaano inaan ka saarno meesha. Kala aragti duwanaanshuhu inay xadkeeda yeelato. Waan ka aragti duwanahay maanta, waxaa laga yaabaa sanad kadib inaan isku aragti noqono. Kuwaad maanta isku aragti tihiin baad sanad kadib kala tegaysaan. Marka mar walba wax walbo dagaal walba aashiisa inuu yeesho, oo qofkaad nacaysana aasheeda aad nacdo iyo xadkeeda, qofkaad jeclaanaysa xadkeeda aad jeclaato, maadaama beri wax dhacaya aadna weyn. Taa marka waxay keenaysaa political civility, xadaarad siyaasadeed. Waxaa weeye intaas uma quudho, waa necebaa ninka, laakiin waxaa inaan ku idhaha uma quudho. Inaynu gaarno halkaas waa muhiim, waana waxyaalaha hadda immediately political spaceka hadda hagaagay khatarta hadda uu keenay waxaa ka mid ah in furfuraanshihii looga faa'iidaysanayo in dhaqan aad u khariban oo aan xorriyadda iyo dimuqraadiyadda midna meel ku lahayn in la keeno weeyaan. Waxaa jira activistayaal aan anugu shakhsiyan ka hadlay oo dad dowladda caaya maalin walba waxba la odhan, maalinkay dowladda ammaan loo hanjabaa jira matalan Yaa markaa dictator, yaan dhaqan dimuqraadiyaed markaa lahayn. Dowladdii buu caayaya, booliiska haysatay, waxay haysatay lama taabanayo. Maalin buu odhanayaa malaha urur hebel saasuu sameeyey, isagoo cararayo booliisku imaan, intaas wajib baa laisoo lay dilaya, waa ku dilaya maa layidhi. Qofka isagoo mucaarada dhaqankaas haysta, beri ka maalin markuu instrumentigii dawligaa helo, muxuu yeelayaa? Diyaa la yidhi. Political civility waa important. Communal harmonyna waan u baahannahay, in bulshadeenu isjeclaato, isku soo dhawaato, wanaag aan ka dhex abuurno meel walba, magaalo magaalo, tuulo tuulo inaan sameeyo. Narrative la abuurayo khatara baa jira, dad narratifyadaas u dan yihiin baa jira ku dhex dhumanaya. Qofkii dambiilaha ahaa dan uma aha in dadku heshiiyaan, muxuu ku falaya? Dhufayska ugu yaral geli karaana waa qabiil. Shalay nidaamkii dadka dhibaateynayay ee cid walba lahaa dadkii ku jiray, nin waliba maanta wuxuu rabaa inuu dabada geliyo, ama ha iska dhigo taageero dowladeed ama ha iska dhigo mucaarad dowladeed, reerkiisu uu dabada geliyo isku dayaya. Wuxuuna rabaa inuu kaga cararo dembiyadii shalay uu galay iyo wuxuu ummadda.
Marka bangi laga hadlo, waxaa maskaxdeenna soo galaya ganacsi. Maalintii laygu marti qaaday inaan ka hadlo bangiga Shabeelle Diridhaba, waxaan xusay ganacsi ereyga la yidhaha xaggee buu ka yimid. Soomaalidu weliba haweenku ganaca ayay wax yar ku qaadan jireen, waxaasay iibin jireen. Marka ereyga ganacsi la yidhahdo horta wuxuu ka yimid ganacan buu ka yimid. Maadaama siyaasadda laga xidhay dadka Soomaalida oo aanay fursad u helin, waxa qudhee u bannaanaa wuxuu ahaa inay ganacsadaan. Ganacsigaasi wuxuu isugu jiray iyagu arsaaq xalaala ayay raadinayeen, laakiin dowladuhu waxay yidhaahdeen ganacsigan Soomaalidu ay ku jirto waa sharci darro, waa contraband. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadaynaa neefka adhiga ah ee jooga Wajaale ama Ayshaca. Markuu neefkaasi sii jeesto xuduudda Jabuuti ku sii jeesto, wuxuu noqonayaa contraband. Neefkaas adhiga ah markuu Wajaale joogo ee uu ku sii jeesto xaggaa iyo Soomaaliya ama Somaliland aan idhaahdo, wuxuu noqonayaa contraband. Sidaa iyo si la mid ah Goday marka la joogo, hadduu Beledweyne u sii jeesto, waxaa la odhanayaa waa contraband. Marka ganacsiga Soomaalidu caqligeedu maadaama uu yahay caqli furfuran oo madax bannaan, wuxuu la qabsan karaa waxa imika adduunka loo yaqaano globalization. Globalization waxa weeye furfurnaan heer caalami ah. Sababtaasaa keentay qofka Soomaaliga ahi in ganacsigiisu uu yahay ganacsi xuduudaha ka tallaaba. Haddii aan rabno inaan ka mid noqonno waxa la yidhaahdo mainstream economy ama dhaqaalaha rasmiga ah ee ka jira dalkan Itoobiya, taasi waxay khasbaysaa inaanu yeelanno bangiyo, inaan yeelanno wax la yidhaahdo lacag yaryaraysi. Maaha lacagtu yaryarayn ma leh, oo haddii la yidhaahdo kolley af Ingiriiska laga soo qaatay bini baa ugu yar. Binidaa ugu yar ee dhururida ah marka af Soomaaliga lagu sheego ee uu dhaqaaluhu ka bilaabmayo ilaa uu malaayiinta gaadhayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa 500 oo milyan oo bir oo Etoobiyaan ah inaan isku keeni karno, oo ah halka ugu hooseysa, sadarka ugu hooseeya ee bangi lagu aasaasi karo. Iminka waxaan maraynaa bay ka dhigan tahay oy dadku ballan qaadeen 300 oo milyan oo bir. Taasi waxay ka sarreysaa ilaa waxay gaadhaysaa 70% baan filayaa intii laynaga rabay. Maadaama dhaqaalaheennu weli aada u dhex gelin dhaqaalaha mainstream economy waxa loo yaqaano ama durdurka dhaqaale ee dalka ka jira, waxaan rabnaa inaan dadkeenna ku soo xidhno durdurkaas dhaqaale ee dalka ka jira wadar ahaanba. Sidee baan ugu soo xidhi karnaa? Waxaan u baahnayn hoggaamin baan u baahnayn. Nasiib wanaag, hoggaaminta deegaanku waxay qaadatay qaraar geesinimo ah.
Qaraar u hiilinaya dadka Soomaaliyeed, kaasoo keenay in la go'aamiyo in bangiga la aasaaso, isla markaana ay dowladdu garab istaagto. Hadal maaha, garab istaaggii hadalka ahaa maaha, ay ku garab istaagto dhiirigelin iyo dhaqaale labadaba. Waxaad la socotiin degaankeenna markii aanu aasaasaynay ee barbaradka aanu ahayn, degaankeenna waxaa ka shaqayn jiray qarshigan Etoobiya iyo shilinka Soomaaliya oo isgarab socda. An waxaan xusuusanahay Goday oo kale, shilinka Soomaaliya wax ku kala gadanayna. Maraan rabnay annagoo dhallinyaro ah inaan taliskii Dergiga ka yaacno oo aanu u qaxno Soomaaliya, aad bay ugu mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed sidii fiicnayd ay noo soo dhoweeyeen ee walaaltinimada iyo tolnimada leh. Wajaale ayaan aniga iyo dhowr dhallinyaro ah tagnay. Waxaa la nagu yidhi lacagta Etoobiyaanka aada haysataan waa inaad ku sarrifataan shilin. Sababtu waxay ahayd shilinka ayaa ka xoog weynaa oo shaqaynayay oo socday, lacagtan kalena waxay iska ahayd waraaqo ayay ka dhigan tahay. Maanta markaan da'daydu way weyn tahay, 60 jir baan ahay, mahad Eebbaa iska leh. Maanta markaan dib u jalleeco wakhtigaas, qaar baa qoslay, waa qolada da'da qarsato weeye. Maanta markaan dib u jalleeco wakhtigaas iyo halkaan maanta joogno, meel ka sarraysa inaan joogi kari lahayn way habboonayd, laakiin waxaan haysanno aan xajisanno, ummadaha kalena aan la tartanno. Wax Soomaalinimo ka hooseeya oo ina deeqi kara ma jiro. In la kala saaro dadka Soomaalida oo loo furo albaab maaragtay qabaa'il iyo waxaasa, wax ina deeqi kara maaha. Waxaan la tartamaynaa qowmiyado tira ahaan inaga badan, marka jaamacadahooda la eego, marka la eego kaabayaasha dhaqaale u dhisan ay u badan yihiin.